Waa wiil guriga ka soo kacaya, goorta soo quraacda, meelaha kula fadhiisanaya, fiidka maqribkii markay taa luuq galaya, hooyo toori daraaya, mid xaamilaha toori daraaya, nin kale toori daraaya. Markuu falkaa geysto kadib aanu raadino baanu soo helnaa, laakiin marka hore meel ku sugan yahay ma jirto. Baarku kula fadhiyaa, waa kacaya, hal saac gudahood luuqu galaya, toorey buu sitaa, luuqu galaya, halkaasuu toorada ku daraya. Macnaha caynkaasi saan ula dagaalamno. Waxaan ka rabnaa gobolka Karkaar iyo reer Qardhood, wiilka toorada sito guriga lagu hayo, iskuulka aadaya, quraacda iyo qadcashada la siinayo, baarka nala fadhiyo, aana ogeyn. Midabka wuxuu leeyahay argixisadoo kale. Argixisada saasa waa kula fadhidaa, adigu iyaga waa kuu jeedaa, adigu ma jeedid. Waa kacaya, luuqu galaya, wax maqlaysaa luuqa kan waxbaa lagu furtay, luuqa kan waxbaa lagu dilay, hala kalay maraayeen. Waa nidaamkaas. Waxaan rabnaa in nala kala shaqeeyo laanta xaafadda, guddoomisaha xaafadda, odaga wiilka guriga u jiifo, islaanta guriga u jiifo, inay dhaha: "Wiilkay waa qasiwade, toori baan ku arkay xalay, 5 saac buu yimi, 6 saac buu yimi, 7 saac buu yimi, mobile lahayn buu sitay, waxaasuu sitay." Arrinkaasaa lagaga falgeli karaa oo lagaga shaqayn karaa. Waa ku dheeraaday arrinkaas. Maaha ciidan aan technica u kaxaysanayno ama waxa ay isla dhex maraysaan miidiyaha oo leedihiin lama shaqaynayo, amnigu shaqayn maayo, booliisku shaqayn maayaan. Waa shaqaynaynaa, suma wallaahi annagaa ugu dhaaranayna oo bilaahi ugu dhaaranayna oo mas-uuliyiintiya oo kitaab ku marayna inayna seexan. Taliyaha saldhigga dhinacayga fadhiya 48 saac buu soo jeedaa, taliyaha qaybta 24 saac buu soo jeedaa. Wallaahi waa kaga xanuun badan yahay oo bilaahi waa kaga xanuun badan yahay wax kasta oo jira in magaaladii la dhaho wiil baa toori ku wareeriyay amniga iyo halkanay ka buuqayeen. Nidaamka aan sheegnay, laakiin nidaamkii aan u mari lahayn waa soo ururinaa toorayadii iyo hubkii iyo waa xirxiran yihiin, laakiin waa goormade? Waa cadow qarsoon aan la dagaalamayno, cadow muuqdo maaha. Magaaladii iyo dadkiina cadow bay ku yihiin. Salowgaa karay, buuqaa karay, miindhiyadaa isqabtatay, dilal baa dhacay. Waa cadow qarsoon oo xun aan la maaragtay misne aan la dareemi karin oo dadkeena iyo ciyaalkeeniya oo si loo galaalaaqo. Taas waxaan rabaa in laamaha amniga gacanta ee laamaha xaafadaha degmada, odayaasha dhinac kasta iska qabtaan wiilasha iyagoo gacanta horena waa u iri, iyagoo gacanta la wado oo tooridii lagu wado oo xalay xilligu yimaado oo mobeeluna sida lagu arkay, inay waalidka iyo dadku keenaanin iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka oo nagala howlgalaanin, amniga iyo taliskana la shaqeeyaanin. Taasi waa qodobka. Ciidamada Puntlandna wax kasta way ka adag yihiin, waa makhraanti baa ka tihin. Cadowgii doolka ahaa meel kasta siday u wiiqeen oo la dhaceen shiikaha iyo sneebarka iyo godadka iyo bumbada iyo hoobiyaha oo caalamka o dhan laga yaabiyey. Waa ciidamada xooggaa leh. Waa Puntland saasaa ciidamadeeda u dhisan yihiin, meel kastana waa joogaan. Taasi waa taa. Tan kale aan rabo inaan ku cayiliyo, magaalada waa magaalo madax, saan u sheegay, waxay u dhexaysaa ummadoo dhan. Meeshii muraayada ummadoo dhan udhexaysana waa la ilaashadaa. Waxaan rajaynayaa dadka reer Qardhood laba masaleba waa uga degayaa. Adduunku waa daar imtixaan, wax kasta waa ka dhacaane. Maalin kasta dhacdaa dhacda, Maraykan bay ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, Aasiya ka dhacdaa. Dhacdada dhacda reer Qardhoodku muddada tan dambe iyagoo ku dhaliilaya ama maamulka ama shakhsiyaad ku dhaliilaya way bunbuniyaan meel kasta, Facebook, meel kasta, meel kasta, meel kasta. Ceebtii magaalada iyo ceebtii wax kasta waxaa la saaraa dabka, waa la karkariyaa. Arrintaa waxaan leeyahay reer Qardhoodo ka waantoobo, xaashaa kulle gacmo hoos baa loo dhaqaa. Magaaladeenu waa nabad. Ciyaalka aan sheegnay maayo, wax kale kama jiraanin, qabaa'il isku laymaayo, argagixiso muuqato oo aan la dirirnaa ma joogto, kacdoon kale iyo kusii balaayo kama jirto. Waa magaalada degan oo jawiyada qurux badan yahay. Waxaa la rabaa nimcooyinka inuu haysano inuu ku xamdi noqno. Magaalooyinka kale oo gobolada Puntland ah oo inala mid ah dilal baa ka dhaca, timajarayaal baa lagu dilaa, baalashlayaal baa lagu dilaa, gabdhaha lagu dilaa, kufsiyaa ka dhaca. Waxaas waa wax marka dhacda adduunka, wax kasta adduunka waa ka dhacaya. Nin adduun joogo maxaa kuu laaban weeye? Waxaan rabnaa iyaga ruuxeedu magaalada inay magaalooyinka kale la mid tahay, weliba ay ka degan tahay oo ka nabadgelyo badan tahay. Waxaan rabnaa in quruxdeeda lasoo saaro oo quruxdeeda la muujiyo. Shaqada booliisku leeyahay iyo qaybtu leedahayna iyo ammaanku leeyahayna lagu ammaano, lagu garab istaago. Lama rabo ninkuu shaqaynayo 24-ka saac dhididaya oo istaagi waayo oo nafta ka baxday in qof meel fadhiyo, kursi ku fadhiya, inuu dhaho waxaan maqli jiray habar fadhidaa legdan u muuqataa. Qof kursi ku fadhiya kafeteria intuu lugaha istaarsaday inuu wuxuu doono qoro ama wuxuu doono sheego, ama wax yar hadday dhacaaneen oo waxaas laga dhigo waxaan adduunku rogmaday, lama rabo. Waxaan rabaa laama amniga inaad la shaqaysaanin, taageertaanin, codka u keentaanin, sirta u keentaanin, la shaqaysaanin, u mahadcelisaanin, dhiirigelisaanin. Bini aadan waaye, waa khaldami karaa hadduu doono. Khaladka waxaan rabaa marka si loo saxo baa la rabaa in khaladka sidii diintu sheegtay Mas-uuliyiinta si wax loogu sheego iyo nidaam wax loogu sheego baa jira oo diinteenna macaanayna fartay. Sidaasaa la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan dhihi lahaa.